Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabcan maanta muuqaalkan waxaynu qaab cilmisan uga hadli doonaa taariikhda kiristanka marka la qiimeeyo, goormo ayaa la bilaabay in Ciise Ilaah loo aamino. Arrintaasaynu ka hadli doonaa. Haddana intaana muuqaalka daba u gelin, dabcan 2 bilood ilaa 3 bilood ka hor waxaa jiray muuqaal kale oo sidan oo kale ahaa oo ka warramayey sideeba adigoo Muslim ah Baybalka qaab cilmisan loogu bartaa. Muuqaalka hadda inkastoon xagga hore aan ku sheegay ujeedadaan muuqaalka aan ka leenahay, inkastoon xagga hore ku sheegay, haddana waxay moodaysa dad badan inaysan fahansanayn oo waxay lahaayeen hadalla ay kamid tahay "Maantana mataasaad keentay? Waa lagu soo dirsaday? Maxaan uga baahnay inaan kiristanka barano?" Hadallo noocaasa. Laakiin dabcan dee inaan horta markasta wax isla fahnaa waa muhiim. Muuqaalada noocana horta mid baa jirto, haddii dee shay aad qaab cilmiysan u baranayso, dabcan dee wax khalada oo ku jira ma jiro. Dee dadka saa ku doodayaana dee ma odhan karaan diinta Islaamka ma banaynayso inaad Bible barato, ma odhanayaan. Waan ognahay dad badan oo culamaa oo muslimiina oo Bibleka bartaa jirta oo xagga dacwadda uga faaidaysta. Isla saasoo kale dee maanta waan ognahay dabcan rasuul dambe oo soo baxaya ma jiro. Dadka kiristanka ah iyo dadka gaalada ah, dadka la rabo inay dacwadda gaadhsiiyaan, maalinta qiyaama lagala xisaabtami doono, la weydiin doona, dabcan waa isla inaga muslimiinta. Tusaale ahaan oo kale, tusaalaha waxaa lagu fahmaya hadda, tusaale ahaan Etoobiya kale. Etoobiya waxaa dhacda tusaale ahaan laba qof oo saaxiibo ah ama laba xaafadoo jaara oo midna Muslim yahay, midna Kristan yahay. Yaa labadaa qofi ama labadaa xaafadood jaarkahay waxaa laga yaabaa waxay dee asxaab iyo qaraabo yihiin, ay saaxiibo yihiin 10 sano, 20 sano. Weligoodna waxaa laga yaabaa qofka muslimkaahi inuusan weligii yaalihii qofkan kale kiristanka inuusan maalina marnaba inuusan islaamnimada inuusan kala hadal baa laga yaabaa. Runta u fiirso, qofkan kiristanka ahi wuxuu u haystaa markaa in islaamnimada iyo kiristanku inay kala yihiin uun laba diimood oo isku mid ahoo, laba dhaqan oo kala duwan oo sida dee dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Xabashada, saasoo kale uuno. Qiyaamaha maadaama aysan yihiin, beri qiyaama marka la tago labadana isku mid, isku meel ma wada gelinayo. Midka wanaagsan, qof kasta oo dee wanaagsanay jannaduu geli doonaayo, saasay u haystaan badankoodu waa dadka kiristanka. Halka adiga muslimka aad u haysato inaad adigu aad saxan tahay, dabcan waadan saxan tahay, qofkan kale gaalkaana inuu naar gelayo waad aaminsan tahay. Laakiin iyagu badankoodu, marka in yar laga reebo mooyaane, badankoodu sidaa ma aaminsana, mana garanayaan diinta Islaamku waxay tahay, kiristanka waxay kaga duwan tahay. Laakiin adiga muslimka ahay markaa diintaadiina aad barato, taa kiristankana qaab cilmisan aad u barato ood u sheegto in Islaamka iyo kiristanku waxyaabo fara badan ay ka siman yihiin, ku dhowaad 70% 80% inay markaa ka siman yihiin. Waxa markaa si guud loo qiimeeyo waxa aynu ku kala duwanahay haddaan muslim nahay haddaan kiristan nahay keliya waaba saddex qodob. Saddexdaa qodob oo keliya haddii aynu ka midowno, aynu saddexdaa qodobna isla waafaqno, magaca doonto inoo bixi, isku mid baynu nahay. Berri ka maalin markaanu dhamano hal meel baynu wada gelinaa, insha Allah jannadaynu wada gelinaa. Saddexdaa qodob oo keliya aynu ku kala duwanahay. Saddexda qodob maxay kala yihiin? Maxaa keenaya in saddexdan qodob aad idinku sidaa u aaminsan tihiin? Marka sidaa u aaminsan tihiin, maxaad daliishanaysaan? Annagu markaanu sidan u aaminsanahay maxaanu daliishanaynaa? Maxaa idinku kalifaya inaad shaygan aad sidan u qeexdaan oo sidan dhahdaan? Annaga maxaa nugu kalifaya inaad qeexitaanka noocana inaanu diidno oonu sidan kale u qeexno? Maxaa nugu kalifaya? U fiirsa, waxaas oo dhan qofka markaad la falanqayso, ugu yaraan qofku hadduusan warkaaga qaadanin, qofku wuu fikirayaa. Okay, fikirkii uu markii hore aaminsanaa meeshuu ka baxaya. Marka dambe hadduu dee qof waxbarto yahay, dhalinyaro kale uu yahay, isaga marka dambe wax sii baari karaya. Waxaa laga yaabaa muddo dambe kadib iyo beri dambe in hadaladii aad maalinkaa ku tiri inay saameyn ku yeeshana, mar dambe inuu wax baadho, inuu Ilaahay soo hanuuniyo yaa laga yaabaa. Laakiin haddaadan weligaa wuxuu sheegin uu u haysta uun in islaamnimadii kiristanku ay yihiin laba dhaqan oo wada jira, annaguna kiristaanimada haysana, idinkuna muslimkaad haystaan, isku midun baynu nahay. Qofka noocaas, Ilaah baan kugu dhaariyey, ee 20-ka sano, 10-ka sano aad saaxiibka la ahayd, beri qiyaamaha markaad aad wada tagtaan miyaan lagu weydiinin oo lagu odhanaynin "Qofkan maxaad wax ugu sheegi weyday"? Miyaan lagu odhanaynin? Sidaa darteed dabcan waxaa wanaagsan inaynu isla faahno muuqaalada noocana ujeedada aynu uga dan leenahay. Ugu yaraan ujeedadan uga dan leenahay waxa weeyaan dadkeena muslimiinta ah inaynu markaa balqaab cilmiysan aynu u bari karno diinta kiristanka, si marka dambe qofka kiristanka ah ay isyaqaanaan, ay saaxiibaa yihiin ama jaarka yihiin, in soo ugu yaraan si uu bal arrimahan uu ugala hadli karayo. Sidaa darteed muuqaalkeena aanu galo. Haddaba mawduucani maadaama uu dabcan uu yahay mawduuc taariikheed, tixraaca aan idinla wadaagi doono meesha aan ka soo qaadanayo een kasoo xiganaya waxa weeye waa Dr Bart Ehrman, oo dabcana culimmada Baybalka ee casriga nool. Inkastuu dabcan reer Maraykan uu yahay, haddana saasay tahay Baybalka dartii ayaa wuxuu u bartay luuqadda Hibruuga iyo Griiga, oo ah labada luuqood ee markaa Baybalka uu ku qoran yahay. Waxa uuna doctorate ku haystaa Baybalka dhowr labaatankii sano ugu dambeysayna dabcan professor ayuu ahaa oo markaa Baybalka ayuu dhigayey. Inkastoo dabcan dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waraysiye laga qaaday uu.
Markaa ku sheegay inaan Baybalka aan lagu kalsoonaan karaynin, kuna sababeeyey markii uu baaritaano fara badan uu sameeyey in Baybalku markaa iska wada hor imanayo, khaladaad aad u badan ay ku jiraan, in badan lasoo badbedelay, wax badan laga badbedelay. Kiristankana dabcan wuxuu ku dhahaa: "Anigu hadda idinma lihi Baybalka ha aaminina idinma lihi, laakiin waxaan idiin sheegayaa si taariikhiyana marka loo eego inaan Baybalka aan lagu kalsoonaan karinin, intaasoo jeer lasoo badbedelay." Sidoo kale Dr Bart Ehrman waxyaabaha uu ku takhasusay waxaa kamid ah taariikhdii hore ee Kiristanka iyo firiqoodii hore. Mawduucyadana dabcan aad iyo aad buu uga hadlaa. Haddaba aan muuqaalkeena u gudagale, waxaynu qaab taariikhad aynu uga hadlaynaa dadkii Ciise raacsanaa, goormo ayay Ciise Ilaah u aamineen aynu markaa ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa maxayse ka wadeen markay lahaayeen Ciise waa Ilaah, maxay ka wadeen? Haddaba Soomaalidu waxaa ku maamaadaa "Kulla fitna cinda geele". Dhibaatadan dhan iyo fitnadan dhan iyo markaa arrintan ah in la aamino inuu Ciise uu Ilaah yahay. Horta maalinkii qalinka lagu duugay ee la sharciyeeyey waxay ahayd councilkii la odhan jiray Nicene Council. Taariikhda miilaadigu markay maraysay, macnaha taariikhdan maanta 2023-ka maraysaa, waqtigii ay maraysay 325-kii, waqtigaas ayaa haddaba yaa qalinka lagu duugay in Ciise uu Ilaah yahay. Waana waqti dabcan 2 qarni kadib uu Nebi Maxamed sal slam u dhalan doono, oo 572-ka ayuu Nebi Maxamed u dhalan doonaaye. Dabcan sidoo kale golihii markaa Nicene dabcan waa magaalo maanta markaa Turkiga ku taala. Golihii haddaba waqtigaa ee qalinka ku duugay inuu Ciise uu yahay Ilaah, isla golahaas ay markaa ay kasoo farcameen afartan firqo ee maanta Kiristanku ay ka jiraan, afartan firqo ee waaweyn ee maanta Kiristanku u qaybsamo. Afartaa laftoodu xataa meesha ay kasoo shidaal qaateen, ay markaa kasoo biyo qaateen, waxay ahayd markaa golihii Nicene ee 325-kii milaadiga. Oo dabcan maanta afartan firqo ee waaweyn ee maanta Kiristanku u qaybsamo waa afar firqo oo asalkoodu uu hal meel un kasoo bilaamado. Afartaa firqo oo kale ah qolyahan Protestanka, kuwan Katoliga iyo kuwan Eastern Orthodoxka la yidhaahdo, sida tusaalahaan oo kale Greega iyo Slovakia iyo Georgia, maadaamay Kristan hore oo qadiim ay yihiin, iyo sidoo kale qolyaha afraad oo ah qolyahan Itoobiyaanka ah oo loo yaqaano Ethiopian Orthodox Tewahedo Church. Gaar ahaan qolyahan Itoobiyaanka ah, macluumaad fara badan oo ku saabsan iyo hay'ad dacwadeed oonu bilownay dabcan dhawaan baan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Haddaba waqtigaas waa 325-kii miilaadige. Waqtiga haddaba Nicene Creed wixii la odhan jiray ama caqiidada Nicene ee qalinka lagu duugay, gaar ahaan caqiidada Nicene ee ku aadanayd Ciise, waxay ahaayeen marka lixdan qodob ee soo socda, kuwaasoo kale ahaa: 1, Jesus is the only Son of God, Ciise waa inanka keliya ee Ilaahay uu leeyahay. 2, eternally begotten of the Father, waxaa qaab weligiiba soo jiray weligana jiri doona u dhalay Aabbaha oy Ilaahay ka wadaan. God from God, light from light, Ciise waa Ilaah Ilaah ka yimid, iftiin iftiinka Rabbi ka yimid. 4, true God from true God, Ilaahay siduu xaq u yahay ayuu Ciisena xaq u yahay. 5, begotten not made, Ciise Ilaahay baa dhalay laakiin ma uusan samaynin. 6, of one being with the Father, Ciise waa mid Aabbaha la jira oy markaa Ilaahay ka wadaan. Halkaan runtii waxaa kaaga caddaanaya in 325-kii in qalinka lagu doogay in maanta wixii ka dambeysa inuu Ciise Ilaah yahay, weliba sida Ilaahay Ilaah u yahay oo kale inuu Ciise uu Ilaah u yahay. Haddaba maadaama oo wakhtiga qarnigii afraad markaa arrintaa qalinka lagu doogay, haddaba bal dib baynu u noqonaynaa, halkaa taariikhda kama bilaabayno dabcan, sababtoo ah 325-kii wixii ka dambeeyey dhammaan Kiristanku siday u dhannaayeen caqiidada ayay markaa dhammaantood wada aamineen. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, wakhtiga qarnigii afraad wixii ka horreeyey Ciise maxaa laga aaminsanaa? Haddaba marka koowaad waxaan isweydiinaynaa Baybalka laftiisu, gaar ahaan Baybalka afarta kitaab ee loo yaqaano Gospelska ama afarta kitaab ee markaa Injiilka loo yaqaano, afartaa kitaab oo kale ah Matthew, Mark, Luke iyo John. Kutubtaa marka la fiiriyo Ciise maxay ka aaminsanaayeen? Gaar ahaan marka hore waxaan isweydiinaynaa afarta gospel, gospelkii ugu horreeyey ama injiilkii ugu horreeyey oo waqtigii ugu horreysay la qoray, kaasoo marka culimmada Kiristanku ay dhahaan wuxuu ahaa marka kitaabka Mark ayuu dhahaa. Waxaan isweydiinaynaa haddaba kitaabka Mark Ciise muxuu ka aaminsanaa? Mark haddaba marka la akhriyo Ciise iyo sawirka uu ka bixinayo iyo Ciise waxa uu ka aaminsanaa, waxay ahayd in Ciise calayhi salaam uu ahaa Masaya, Masiix inuu ahaa, sidoo kale inuu ahaa Son of God, wiilka Ilaahay inuu ahaa. Haddaba dabcan Son of God marka la dhaho wakhtigeennan iyo casrigeennan dadku ma fahmayaan, gaar ahaan muslimiinteenna. Marka la dhaho tusaalahaan kale nebigaasi waa Son of God marka la dhaho maxaa laga wadaa ma fahmayaan. Laakiin si aanu u faahno Son of God, bal wakhtiga hore, gaar ahaan qarnigii koowaad iyo sidoo kale wakhtigii markaa Bibleka la qorayey iyo dadkii wakhtigaa noolaa, marka ay leeyihiin Son of God maxay ka wadaan baynu isweydiinaynaa. Haddaba erebixinta uu Bibilku adeegsado iyo gaar ahaan qarnigii koowaad iyo labaad erebixinadii ay markaa Kiristankii wakhtigaa joogay ay adeegsan jireen markay leeyihiin Son of God, kama wadaan wiiluu Ilaahay u dhalay kama wadaan, laakiin waxay ka wadaan ilmo adopted ah, macnaha ilmo intuu qofku uu soo kaxaysto uu odhanayo tusalaan qofkani waa wiilkaygii kale uu odhanayo. Dabcan dhaqanka noocaasina waxaad xasuustaan xataa wakhtigii hore ee Islaamka Inuu arrintaasi uu jiri jiray. Tusaale ahaan oo kale, rasuulku xataa waxaad ogtihiin oo sirada ku xusan in Zayd ibnu Xaaritha uu markaa uu rasuulku uu yidhi "Waa wiilkaygii" muddo fara badan oo markaa ku dhowaad dhowr 20 sano ana uu markaa Zayd ibnu Xaaritha la odhan jiray Zayd ibnu Maxamed la odhan jiray, ilaa markii dambe arrinta noocaas Ilaahay markaa uu mamnuucay. Wakhtigaa horena xataa saxaabada qaar waxaa laga hayaa ay odhan jireen Zayd ibnu Xaaritha weligii iyo Allahano maanan u malayn jirin in Zayd ibnu Xaaritha in la dhaho, waxaanu moodi jirnay un Zayd ibnu Maxamedo inuu si toosa rasuulku u dhalay ayaanu moodi jirnay, ayay odhan jireen. Taasoo ku muujinaysa dabcan wakhtigaa hore dhaqanka jiri jiray waxuu ahaa qofku markuu uu dhaho "Qofkani waa wiilkaygii," isagoon caado u dhalin uu dhaho "Waa wiilkaygii," qofka sida aabbaha ugu noqdaa wuxuu wiilkaasi uu noqon jiray qof aad iyo aad ugu dhow. Xataa wuxuu gaari jiray boos iyo heer qofka uu sida aabbuhu ilmuhu sida caadiga u dhalo heer uu ka sarreeya ayuu gaari jiray. Dabcan taariikhdana way ku xusan tahay. Tusaale ahaan, haddaynu laba tusaale soo qaadano, boqorkii Romanka ee awoodda badnaa ee la odhan jiray Julian Caesar la odhan jiray, dabcan laba wiil buu lahaa. Labadaa wiil waxay kala ahaayeen laba wiil, midna si toosa ayuu u dhalay, midna sidan adoptionka ah ayuu markaa ku helayo, isagoon dhalin buu yidhi "Waa wiilkaygii." Labadaa wiil, wiilkuu caadiga u dhalay boqorkaasi dabcan waxaa la odhan jiray Caesarion. Ninkaasna dabcan taariikhda caankuma ah, laakiin wiilka uusan caadiga u dhalin laakiin uu yidhi "Waa wiilkaygii," wiilkaasaa markii dambe isagu u dhintay booskiisii la wareegay, taariikhda caan ku noqday. Ninkana magaciisa waad wada maqasheen, waana ninka la yidhaahdo Caesar Augustus, kaasoo dabcan taariikhda hore ugu caansanaa uguna awoodda badnaa. Arrintaasoo markaa inoo muujinaysaa qofku ilmo usan dhalin, aabbuhu markuu ilmo usan dhalin uu dhaho "Wiilkani waa wiilkaygii," markuu dhaho waxaa laga waday ee wakhtigaa hore loo fahmi jiray waxay ahayd wiil saasoo dhan ugu dhow. Xataa wiilkaas waxaa la gaadhsiin jiray heer markaa laga sarraysiiyo ninkan aabbaha iyo carruurta uu caadiga u dhalay, heer laga sarraysiiyo ayaa la gaadhsiin jiray. Isla saasoo kale markaa Biblekuna marka uu leeyahay Son of God marka uu leeyahay, waxaa laga wadaa markaa waa qof Ilaahay uu aad iyo aad u jecel yahay, oo markaa titleka noocaasa iyo ciwaanka noocaasa ayaa la siin jiray. Si kale haddaan u dhignana, qofka maanta inagu haddaan muslimiin nahay, qofka uu Ilaahay uu aadka u jecel yahay inagu maanta waxaynu u naqaanaa qofkaasi waa weli ama awliyo ayaynu u naqaanaa. Isla saasoo kale marka wakhtigaa hore ee Bibleka la qorayay iyo kiristankii wakhtigaa jiray, qofka ay leeyihiin waa awliyo ama qofka Ilaahayba aad u jecel marka ay leeyihiin ayay isticmaali jireen kelmadda ah Son of God. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga baxaysaa Ciise wakhtigii uu noolaa iyo dadkii taabiciinta ahaa ee xawaariyiinta ahaa isaga raacsanaa wakhtigii ay noolaayeen inaan marnaba Ciise aan ilaah aan loo aaminin. Haddaba waxaan isweydiinayna haddana mar labaad, goormo ayuu markaa uu bilaamaday shakiga ah in Ciise loo aamino inuu ilaah yahay? Shakigaas iyo markaa tashwiishka noocaas ihi ummaddii markaa kiristanka ahayd ee wakhtigaa joogtay goormo ayuu ku bilaamaday ayaynu isweydiinaynaa. Haddaba shakhsiyadda Ciise in laga shakiyo oo markaa su'aal la iska weydiiyo, marka dambena la bilaabo in marka in ilaah loo aamino, wakhtiga ay bilaamatay waxay ahayd wakhtiga crucifixionka ka dambeysay ayay ahayd, micnaha wakhtigii la doonay in Ciise la dilay maadaama Ilaahay uu rafciyey. Wakhtiga wixii ka dambeysay ayaa markaa Ciise laga shakiyey lana bilaabay in markaa ilaah loo aamino, sababtoo ah dadkii wakhtigaa joogay waxay aamineen markaa in Ciise la dilay oo la salbiyey, markii la dilina uu soo laba noolaaday, markuu soo laba noolaadayna samada loo qaaday. Haddaba u fiirso wakhtigaa hore, qarnigii koowaad iyo dadkii wakhtigaa joogay maxay ka aamini lahaayeen qof intuu dhintay haddana agtooda xaggooda marka laga eego soo laba noolaaday, samada loo qaaday? Qof noocaasa aragti nooceeya ay dadkii wakhtigaa joogay ay ka aamini lahaayeen? Dabcan jawaabtana waxaa inoo sheegaysaa buugta taariikhda iyo waxa ku qoran. Tusaale ahaan oo kale, haddiina laba tusaale aynu soo qaadano taariikhda Romankii hore marka la eego, ninkii markaa magaalada Rome aasaasay ee la odhan jiray Romulus, ninkaas buugta taariikhdu waxay qoraan ninkaasi markaa qaab la yaab leh inuu ku dhintay. Qaabku ku dhintayna waxay ahayd isagoo maalin talinaya oo kursigiisa fadhiya ayaa intuu roob soo da'ay hanqar iyo markaa wax wataa ay markaa ay soo degeen oo hanqarkii ninkii uu ku dhacay oo ninkii la waayey. Ay dadkii meesha la joogay waxay aamineen in Romulus in samada loo qaaday. Intaa wixii ka dambeysayna way caabudeen. Romulusna markaa wuxuu ka mid noqday saddexda ilaah ee Romankii hore ay caabudi jireen mid kamida ayuu noqday. Sidaasoo kale firqo Yahuudda kamida waxay iyaguna ay aaminsan yihiin in Nebi Muuse markii u dhintay Ilaahay uu markaa uu samada u qaaday, markuu samada u qaadayna inuu ilaah noqday, waxayna bilaabeen in Nebi Muuse ay caabudaan. Isla saasoo kale qarnigii koowaad markii koowaad ee Ciise laga shakinayeyna saasoo kale ayaa dhacday, oo markii la yidhi Ciise waa la rafciyey oo samada loo qaaday ayaa dadku waxay u maleeyeen in maanta wixii ka dambaysa in Ciise uu ilaah noqday. Intaa wixii ka dambaysana inay Ciise caabudaan ayaa bilaamatay. Halkaana kiristanka waxaa kaga furmay tashwiishkii koowaad iyo markaa firqii koowaad, kaasoo ah wakhtigii resurrectionka ka dambeysay ayuu Ciise ilaah noqday. Haddana mar labaad waxaa la isweydiiyey oo layidhi, haye, waxaad dhahdeen Ciise waa ilaahe, Ciise sidee buu ilaah u yahay ayaa la isweydiiyey. Ciise hadduu ilaah yahay, Ilaahayna uu ilaah yahay, ma waxay ka dhigan tahay laba ilaah baa jira? Arrintii ayaa haddana mar labaad laysku qabsaday. Dabcan murankaasi markuu bilaamadayna kiristankii wakhtigaa joogay waxay bilaabeen.
Marka inay u qaybsamaan afar firqo, inay u qaybsamaan afar firqo oo markaa waaweyn ayay u qaybsameen. Qolada koobaadna marka waxay tidhi Ciise markii horeba iyo markii uu inala joogayba Ilaah ayuu ahaa, laakiin haddana saasay tahay qof bini aadama ayuu u muuqday, ayay marka firqadii koobaad ay tidhi. Firqadana waxaa loo yaqaanay Docetism. Firqada labaadna waxay ahayd qolyo la yidhaahdo Separationism. Iyaguna marka waxay ku doodeen oo ay lahaayeen maysaas ma aha, Ciise nin ayuu ahaa, weliba nin wanaagsan ayuu ahaa. Waqti markaa noloshiisa kamida ayaa markii dambe Ciise waxaa soo gashay qayb ilaahnimada kamida ayaa soo gashay, sidaas ayuuna markii dambe Ilaah ku noqday. Markii dambe ee Ciise u dhintayna waxaa dhintay Ciisihii bani aadamka ahaa. Markii dambe ee samada loo qaadayna waxaa samada loo qaaday oo samada tegey Ciisihii Ilaaha ahaa. Firqadan labaadna markaa Ciise ayaa markaa laba qof ka dhigaysaayo saasay u kala saaraysay. Firqada saddexaadina waxay noqotay firqo loo yaqaano Modalism, oo waxay dhaheen Ilaahay saddex qaab ayuu u jiraa. Tusaale ahaan, anigan hadda idinla hadlayaa aabbahay wiilkiisa ayaan ahay, wiilkan dhali doonana aabba ayaan u ahay, walaalkayna waan la dhasho walaalkii baan ahay. Marka anigoo keligaya ayaa markaa saddex qaab u jiraa: marra aabbaan ahay, marra wiil baan ahay, marra walaal baan ahay. Saasoo kale bay leeyihiin Ilaahayna saddex qaab buu u jiraayo, Ilaahay marra waa aabe, marra waa ruux, marra waa wiil. Firqadana markii dambe Kiristanku dabcan way tuureen oo markaa way beeniyeen, waxayna uga jawaabeen Ilaahay iyo wiilka oo Ciise ahi way kala duwan yihiin, waayo wiilkaad aabbaha u tahay haddana isla adigu mar labaad wiil uma noqon kartid. Ciisena markuu dunida joogay, waa sida Baybalka ku qorane, wuxuu baryi jiray oo uu wax weydiisan jiray Ilaahay. Firqada afraad ee wakhtigaa samaysatayna waxay ahayd firqadii marka loo yaqaanay Trinitiga, marka dambena noqon doonta firqada markaa saddexda firqa ee kale markaa ka guulaysan doonta noqon doonta. Fahamka Trinitigana waxaa soo saaray nin markaa baadariya oo lagu magacaabi jiray Tertullian. Waxa uuna yidhi may waxaa jira saddex qof oo kala madax bannaan oo mid kastaaba uu gooni u jiro, saddexdaasoo kale ah Ilaahay, ruuxda iyo wiilka. Laakiin buu yidhi Tertullian, saddexdoodu markaa ma wada sine eh, way kala sarsareeyaan, oo markaa waxaa ugu sarreeya aabbaha oo Ilaahaya ayaa ugu sarreeya, labada kalena aabbaha way ka hooseeyaan, waa wiilka iyo ruuxdee. Firqadan afraad ayaa markii dambe xoog badatay, haddana isla iyadii firqadii Trinitigana markii dambe waa lasii hormariyey, oo Tertullian sidii uu sheegayey waxbaa laga bedelay, oo waxaa la yidhi may saddexdoodu ma kala sarreeyaane, saddexdooduba way wada siman yihiin, waa isku wada awood, waa wada rabbiyo. Oo waxaa la yidhi saddexda ilaah waa isku hal ilaah, Ilaahayna waa ilaah, wiilkuna waa ilaah, ruuxda barakaysanna waa ilaah. Haddana saddex ilaah ma ahe, haddana waa isku hal ilaah. Dabcan fahamka noocaas ahina waa faham marnaba aan qofka maskaxdiisa aana ka dhadhacaynin. Culamada Kiristankuna Trinityga waxay u yaqaanaan ee mysteryga Christianityga ay u yaqaanaan, macnaha arrinta aan la fahmaynin ee Christianityga ku sugan ayaa u yaqaanaanoo waxaa la dhahaa inaad fahanto ha isku dayin. Qof kasta oo dhaha Trinityga ayaan fahmayna waxay ka dhigan tahay bay dhahaan inuusan qofkaasi fahmin, qofka inuu fahmana looguma talagelin bay odhanayaan, ee sidaa un waa inaad ku liqdaa. Ugu dambeyntiina Trinityga markaa saddex qodob iyo saddex qaacido ayaa la dul saaray. Waxaan la yidhi Trinitygu ama saddexdaa ilaahay waxay kala yihiin baa la yidhi: kow waa co equal, way isla eg yihiin oo ma kala awood badna. Waa marka labaade waa co eternal, weligoodii allahood way soo jireen, weligoodii allahoodna way wada jiri doonaan. Haddana waa mar saddexaade waa independentiyo, way kala madax bannaan yihiin oo mid kastaaba goonidiisa ayuu u taagan yahay. Dabcan fahamka noocaasa oona marnaba qof caqligiisa uu saliim yahay aana marnaba aana gelaynin. Haddaba inuu Ciise uu ilaah ahaa murankaasi meeshii uu ka bilaamaday waxay ahayd, soo maaha, sida Baybalku uu sheegayo, Ciise markuu dhintay uu soo laba noolaaday ee samada loo qaaday, wakhtigaas ayaa haddaba murankaasi uu bilaamaday, soo maaha? Fahamka noocaasa haddaba yaa inoo sheegaya? Waxaa inoo sheegaya fahamka noocaasa dabcan afarta kitaab ee Gospelska loo yaqaano, afarta kitaab oo kale ah Matthew, Mark, Luke iyo John. Waxaan isweydiinayna haddaba afartan kitaab xilimaa la qoray? Afartan kitaab dabcan culimada Kiristanku midka ugu horeeya Mark ayuu ahaa ayay dhahaan, waxaana la qoray taariikhdii miilaadigu markay maraysay ilaa 70kii meelaha markay maraysay. Ee kuwa kalena markaa Matthew iyo markaa Lukena waxaa la qoray 15 sano kadib, waa ilaa 85kii ee miilaadiga ayaa la qoray. John oo ugu dambeeyana ilaa 90kii markii taariikhdu maraysay ayaa la qoray. Taasoo ka dhigan marka afarta gospel waqtigii la qoray kitaabka ugu soo horeeya waxay ahayd Nebi Ciise markay kasoo wareegtay 40 sano markay kasoo wareegtay ayaa la qoray. Runta u fiirso, 40 sano waqti yar ma aha. 40 sano oo weliba qarnigii koowaad oo waqtigaa hore ah, oo waqtigaa hore oo weliba dadku muddada ay nooleynayaan iyo markaa cumrigooda intuu ahaa uu iskaba koobnaaba, ayaa haddana Ciise markay kasoo wareegtay 40 sano ayaa la qoray kitaabkii ugu horreeyey ee markaa gospela ee markaa ka warramaya Ciise iyo markaa taariikhdiisii ka warramaya. Weliba kaagase darantee, Marka la leeyahay tusaalaan Gospel of Matthew, marka la leeyahay ninkii Matthew ahaa muusan qorin, laakiin gospelka afarta gospel markay bilaamanayaan laftooda waxaa lagu qoraa oo ciwaan looga dhigaa "The Gospel according to Matthew", "The Gospel according to Luke", gospelka marka loo eegayo Matthew, gospelka marka loo eegayo Luke ayaa la dhahaa. Taasoo ka dhigan Matthew iyo Luke iyo Mark iyo John gospeladan maysan qorin, laakiin beri dambe iyo qarni dambe nin kale, qof kale oo saddexaad oo qoraya oo edit garinaya ayaa waxa uu leeyahay kitaabkan aan qorayaa waa Gospel of Matthew marka Matthew loo eego. Haddana kaaga sii darantay, gospeladan markii la qorayey, dabcan maadaama oo nidhi Ciise markii 40 sano kasoo wareegtay ayaa la qoray, waxay ka dhigan tahay iyaga laftooda xataa markii la qorayey dadkii qorayey waxay ka qoreen markaa waa sheekooyin lasoo kala warinayo iyo waxyaabo lasoo kala warinayo ayay qorayeen. Oo micnaha marka Ciise laga warramayo qof makhraati ahaa oo joogay oo markaa waxyaabihii uu Ciise uu sameeyey oo arkayey oo markaa oo wax qorayay ma jirin, laakiin waa lasoo kala warinayey, qofba qofba markaa yaa lasoo kala dhexlayay, oo macnaha sheeko oral ah oo afka un lagu soo kala warinayo ayay markaa ahayd. Arrintaasoo markii dambe keentay in markaa afarta gospel, waa afarta gospel ee Bibleka maanta ay kiristanku sida ugu daran ay u qadariyaan, taasoo keentay marka afarta gospel iyagoo isku wax uun ka warramaya haddana inay wada kala duwanaadaan, oo hal dhacdo iyo hal shay iyaga oo sheegaya ayaa haddana qaabka u sheegayaan way kala duwan yihiin. Mar waxbaa laga tegayaa, mar waxbaa lagu soo darayaa. Beri dambe markay tusaalahaan oo kale ay qarni ka soo wareegto, sheeke aan markii hore meesha ku jirin ayaa dib lagaga soo darayaa. Haddaynu tusaale yar ka bixino hal dhacdo oo markaa afarta gospel qaab kala duwan oo markaa iska wada hor imanaya ay u sheegeen, haddaynu tusaale ka bixino tusaale ahaan oo kale arrimaha ugu muhiimsan ay gospeladu ka hadlaan, tusaale ahaan Ciise goormuu dhintay? Haddii su-aasha la isweydiiyo, afarta gospel jawaabo kala duwan bay bixinayaan. Waqtimuu dhintay? Qabrigiisa yaa tegey? Maxay ku arkeen qabriga? Xawaariyiintii maxay sameeyeen? Halkee markii dambe xawaariyiintu tageen? Su-aalahaasoo dhan dabcan jawaabteedu kolba waxay ku xidhan tahay uun kolba gospelkaad akhrinayso unbay ku xidhan tahay, laakiin jawaab isku wada mid ah ma aha. Intaasoo dhan haddana waxaa kaaga sii daran xawaariyiintii Ciise raacsanaa ee Ciise arkay, Ciise la joogay, tusaale ahaan Peter oo kale, John oo kale, ee markaa Ciise arkay ee Ciise isha saaray, luuqadda ay ku hadli jireen waxay ahayd luuqadda Arameyga ayay ahayd. Luuqadda Arameyga oo dabcan wakhtigaa hore intaas markaa Quds iyo agagaarkeeda iyo intaasoo dhan muddo markaa ku dhow muddo ka badan 3000 oo sano lagaga hadlayay luuqadaasoo markaa dadka intaa dego oo dhan ay ku wada hadlaan luuqadaasay ahayd. Haddaba waa mar labaade, Ciisena maadaamuu nin Yahuuda uu ahaa, Ciisena markaa luuqadda markaa Hibruga wuu yaqaanay, laakiin markuu markaa dadkiisa wax u sheegayo, dadkiisa markaa uu wax uu gaadhsiinayo, luuqadda Arameyga ayuu ku gaadhsiin jiray. Taasoo markaa ka dhigan afarta gospel markii la qorayey iyo markaa Bibleka New Testamentku waxaa sax ahaan lahayd in lagu qoro luuqadda Arameyga, laakiin haddana kaaga sii daranta luuqadda uu Bibleka uu ku qoran yahay ee qadiimka ah ee originaalka ahi Arameyg ma aha ee waa Greek. Sababtoo ah markii ugu horreysay ee markaa Bibleka la qorayay, maadaama oo nidhi Ciise markii 40 sano kasoo wareegtay ayaa la bilaabay in Bibleka la qoro. Waqtigaa Bibleka la qorayay dadkii Ciise raacsanaa ee luuqadda Arameyga ku hadli jiray dabcan dad markaa ilbaxa maysan ahayn, dad wax qoro oo wax akhriya maysan ahayn. Laakiin markii dambe dad kale oo reer Gariiga oo aqoon-yahano ah oo si fiican wax u qori yaqaana ayaa markii dambe bilaabay inay Bibleka qoraan. Markiina Bibleka waxay ku qoreen luuqadda Gariiga ayay ku qoreen. Waana sababta qof kasta oo maanta doonaya inuu Bibleka uu barto, fariqii hore ee kiristanka wax ka ogaado, suxufta iyo waraaqaha qabriyada laga soo saaro oo ee Bibleka ah inuu akhriyo ee u fahmo, qof kasta oo doonaya waxaa khasab ku noqota inuu luuqadda Gariiga uu barto. Sidoo kale Bibleka Old Testamentkuna isagu dabcan maadaama kitaabkii Yahuudda uu yahay, isaguna Hebru ayuu ku qoran yahay. Taasina waa sababta markaa Bibleka haddii aad rabto labadiisa qaybood oo Old Testamentka iyo New Testamentkaba inaad si fiican oo markaa faseexa aad u fahanto haddii aad doonayso, waxaa laga maarmaana inaad barato luuqadda Hebruga iyo luuqadda Gariiga. Ugu dambeyntiina qodobka aan kusoo gabagabeynayno aynu kusoo xidhinaa waxaa weeye: sidee buu haddaba Nebi Maxamed sal slam oo dhashay waqti ay markaa 2 qarni ay kasoo wareegtay waqtiga kiristaannimadan aynu maanta naqaano, aynu arkaynaa waqtiga dhidibada loo taagay 2 qarni markii kasoo wareegtay dhashay, sidee buu ku awooday inuu ogaado oo uu ka warramo waxyaabo fara badan oo kiristanka ku saabsan, iyo xataa inuu ka warramo in Biblekooda ay soo badbedeleen inuu ka warramo, sidoo kale inuu ka warramo xog fara badan oo Biblekooda ku qoran inuu ka warramo? Sababtoo ah waxaan ognahay markii koowaad ee taariikhda Bibleka luuqadda Carabiga lagu turjumaa waxay ahayd markii taariikhdu maraysay 1860kii. Waa muddo ay kasoo wareegtay 1200 oo sano markii kasoo wareegtay Nabi Maxamed sal slam ayaa Bibleka Carabi lagu qoray. Sidoo kale Bibleka waqtigii ugu horreeyey ee xataa af Ingiliishka lagu qoraa waxay ahayd 1382kii. Sidaa darteed sideebu haddaba uu Nebi Maxamed uu Awood ugu yeeshay inuu waxaasoo dhan uu ka warramo? Balse intaa waxaa kasii daran inuu xataa Nebi Maxamed sal slam uu kasii warramo xog fara badan iyo waxyaabo fara badan oo markaa kiristaannimada ku saabsan, xogtaas oo marka iyo macluumaadkaas oo kiristanka maanta jooga aysan haynin, balse muddo aan hataa aana qarni gaadhaynin qabri lasoo qofay laga helay waraaqo markaa la qoray qarnigii labaad iyo saddexaad meelaha la qoray. Waa waqti uusan Nebi Maxamed sal slam uusan dhalinin ka horba la qoray. Marka la akhriyeyna lagu arkay xog uu markaa Qur'aanku uu sii sheegay oo Nebi Maxamed markaa muslimiinta uu sii sheegay lagu arkay. Dabcan waxaasoo dhan markaad qiimayso, waxaa ku caddaanaysa in Nebi Maxamed sal slam Ilaahay u waxyooday. Macluumaadkan faraha badan ee markaa Qur'aanku ka warramay inaysan marna macquul ahayn in Nebi Maxamed sal slam oo wakhtiga jasiiradda Carabiya joogay oon gebi ahaanba awood u lahayn inuu markaa helo oo u akhriyo oo u barto Baybalka, haddana inuu waxaasoo dhan ka warramaa waxay caddeyn u tahay in Nebi Maxamed sal slam Ilaahay uu u waxyooday. Haddaad u baahantahay markaa macluumaad ku saabsan Baybalka qabriga laga soo qofay iyo wixii lagu arkay iyo markaa wixii ku qoraa iyo Qur'aanku waxuu sheegaya oo isku mid a markii la ogaaday, videoga halkan kaaga muuqda ayaa daawan kartaa. Dhammaantiina aad baan salaam.